نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Waxaan ku dhex jirnay qisadii reer Caad oo ahay qowmi Nebiyullaahi Huud, oo Alla noo sheegay inuu u diray nebigoodii Huud ahaa. Nacam, towxiidkii Allah cibaadadiisu uga yeeray, iyagana ay isaga khalad u arkeen. Markii uu dacwada uga yeeray ay yidhaahdeen, waxaan kugu aragnaa innaa lanaraaka fii safaaha. Waxay dhaheen xataa baadinimo maahayna doqonnimo ayaan kugu aragnaa, beenaalana waanu ku malaynaynaa. Kadibna waa kii uu u sheegay inuusan intaa dhan ahayn, uu yahay rasuul Alla soo adeejiyey, ayagana uu yahay mid soo gaarsinaya fariimihii Allah, waaniye la aaminay xag Alle laga aaminayna uu yahay. Waxay noo joogtay waanadiisii uu ku yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa Allahi lacallakum tuflixuun. Waanadii ma qaateene? Waanadii waxay ka yidhaahdeen waa tani. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad nooga timid ninkaaga Huud ahow, linacbuda inaan caabudno Allaha waxdahu keligii, oo wanadara aanu ka tegno maa waxay kaana ahaan jireen aabaa'una aabbayaalkeen yacbudu kuwii caabudaay. Ma sidaa ayaad nooga timid ood nooga yeeri haysaay? Haddaba kaa yeeli maynee, fa'tinaa noo keen bimaa waxaa tacidunaa aada nooga goodinaysid oo ciqaab ood sheegaysid noo keen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, runlayaasha haddaad ka mid tahay oo rasuul Rabbi tahay. Halkaa ayay nimankii ka duseen wixii waana ah oo qiimaha badnaa oo dhan dhabarkay ka tuureen. Sidan doqonnimada ayay u hadleen, lee waa duul Alla meel ku wadee. Waxay dhaheen, nin yahow, ma waxaad nooga timid waaba yaabe inaan Allaha keligii caabudno oo wixii aabbayaalkeen ay caabudi jireen oo dhaqan noo soo ahaan jirtay aabba awoowey aan ka soo gaarin aan ka tagno. Kaa yeeli maynee, waxaad sheegaysidoo ciqaab ah waxba kala harinee la imow. La yaabkooda se uma kasi kii Quraysh oy rasuulka la yaabeen oy ku yidhaahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab. Iyagana waa ay la yaabsan yihiin oo waxay leeyihiin, ma wax aad nula timidba ma waxaasa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow, ama ma nooga timid linacbuda inaan caabudno Allaha waxdahu keligii inaan caabudno miyaad nooga timid, oo wanadara aan ka tagno maa waxay kaana ahaan jireen aabbaa'una aabbayaalkeen yacbudu kuwa ay caabudaan oo asnaam ahaa. Haddaba fa'tinaa noo keen ama noole imow Bimaa waxaa tucidunaa ood nooga goodiyeysid oo cadaab ah noo keen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, runlayaasha mid ka mid a haddii aad tahay. Qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun wagadab atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha antum waaaabaa'ukum maa nazala allahu biha min sultaan faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Qaala wuxuu ku yidhi qad waxaa dhaba waqaca inuu kaga dhacay calaykum dushiinnu min rabbikum xagga rabbigiinna waxaa kaga dhacay dushiinnu rijisun cadaab iyo waqadabun cara Allah. Waxa aad jeesjees u leedihiin wayba idiin hayaanba, xag Allahayna idinkaga imaanaan, xaggayga ma ahine. Ile ayaga waxay dhaheen fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaad nooga goodinaysid noo keen. Isna wuxuu yidhi xaggayga ma ahine, xag Allahayba idinkaga dhaceen, waa idin hayaan. Qad waqaca, dhab ayba idinku dhaceen, waa idin hayaan, waa wixii idinkama foga. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in magacyo caabuditaankooda oo samaytumuuhaa aad idinka ku magacawdeen inay ilaahye yihiin, oon ilaahye ahayn ood idinka ilaahye ku sheegteen, miyaad arrintooda igula murmaysaan? Antum idinku iyo wa aabaa'ukum aad ku sheegteen ilaahyo, oo maa nazala allaahu allah unan u soo dejinin bihaa ilaahnimadooda iyo cibaadadooda min sultaanin xujo. Ee haddaba fantadiruu suga, cadaabkaad dalbateen suga, innii anugana macakum la jirkiinna ayaan ahaanay min almuntadiriina kuwa sugaaya. Cadaabkaad dalbateen sugta, anna waan idinla sugaya waxa idin qabsan doono. Warkii ugu dambeeyey kaasuu ahaa uu ku yidhi. Markay yidhaahdeen waxaad nooga goodinaysid nooba keen, wuxuu kuga jawaabay waaba idin hayaaba, xag Allah ayuuba idinka hayaa oo isagoo ciqaab ah oo cadaab ah, halaagii adduunyaba ah iyo caradii Allah oo isla socdo. Ee waxaad igula murmaysaan oo aad i leedihiin inaan ka tagno waxay aabbayaalkeen samayn jireen, soo ma ahayn magacyo faaruq ah oo aad idinka ilaahyo ku sheegteen oon ilaahyo ahayn, kaasaad igula murmaysaan soo ma ahayn? Haddaba sugta weeye, waxaad dalbateen waa idin imaanayaa. Qaala wuxuu ku yidhi qad waqaca, waxaa dhaba inuu ku dhacay calaykum dushiinna uu kaga dhacay oo kaga yimid min rabbikum xagga rabbigiinnu rijisun cadaab iyo waqadabun cara. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in ilaahnimada magacyo samaytumuuhaa aad idinku magacaawdeenoo aalihatan ilaahnimo aad ku magacaawdeen, miyaad ilaahnimadooda igula murmaysaan? Antum idinku iyo wa aabaa'ukum aad magacaawdeen, maa nazala allaahu allah unan u soo dejinin bihaa ilaahnimadan aad ku sheegaysaan min sultaanin xujo unan u soo dejinin Allah, xujo lagu caabudo ilaahnimo ku mutaystaan unan Allah u soo dejinin. Ee fantadiruu sugta, cadaabkii sugta, innii aniguna min almuntadiriina kuwa sugayo oo macakum idinka idinla sugay ayaan ka mid ahay. Qaala tacaala faanjaynaahu waaladiina macahu biraxmatin mina waqatacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu mu'miniin. Rabbi baa nooga warramay waxay ku dambaysay oo yidhi faanjaynaa waan badbaadinay, hu isaga ayaan badbaadinay Huud ah iyo waaladiina inta macahu isaga la jirtay oo rumaysay biraxmatin naxariis oo minaa xaggeenna ah ayaanu ku badbaadinnay. Wa qatacnaa waxaan goynay daabira ciribta aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina, waan baabi'inay, halkama baxsan. Wamaa kaanuu may ahayn mu'miniina kuwa rumeeyo.
Kuwa wax rumaysan oo iimaanba leh may ahayn. Idan ayagii hadday beeniyeen, waxii la yeelay isagay badbaadintiisii naloo sheegayey, iyaga see la yeelay? Waxay dalbadeen oo uu yidhi waaba idiin hayaaye suga, waaba idinku dhacay, aaway lama sheegin. Way beeniyeen, waan halaagnay, ayagaan halaagnay, isaga iyo intii la jirtay oo iimaanka ku raacdayna waan badbaadinay. Halaagoodana meelo badan oo Rabbi ku sheegay. Waatii uu yidhi fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin liyudiiqahum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya walcadaabu alaakhirati akhza wahum laa yunsaruun. Meel kalena wuxuu sheegay Rabbi say u baaba'een kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, dogob timireed oo gudaha laga saaray khalfoof ah oo hor iyo gadaal isaga duleelo. Meel kalena Rabbi wuxuu ku sheegay nakhlin khaawiya, maran oo ebar ah. Waayo nimanka waxay ahaayeen niman lixaad waaweyn oo dhadhir badan. Waa tii kuibirkooda yidhaahdeen yaa naga awood badan. Markii la cadaab alle looga digay iyo halaagiis, yaa naga awood badan oo na baabi'in kara, way kuwa yidhaahdeen. Dabeeluu Rabbi ku saliday, dabeeshaasoo waxay dul martay aan waxba ka hambaynaynin, riixan caqiima barakalay ah, maalimo baasna ku timid, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, wax kastaba amarka Rabbigeed ku baabi'inayso. Meel kalena maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiimi, budul ka dhigayso. Raggii lixaadkaa laha waaweyninkaa qabay oo waxay isu malaynahay, waxaa la yidhi dabeesha guryahay uga geli, qaarkood gododay qoteen, gododahay uga geli ka soo saare. Markaasay sida qashinka dabeeshu qaado u qaaday, halkaas amadda markay geysay foor madax madax u soo tuuri, dhagtu madaxa dhul ku siiyaba maskaxdii oo dhan baa bannaanka ku dhacay, madaxii waa khalfoof maran doleelo. Waxaa markaasay dherdherarkooda iyo baktigooda iyo qaabka maskaxda ugada foof uga doloolaan ku tilmaamay Rabbi inay yihiin dogobyo timiroodoo daadsan oo horay gadaalna isaga duleelo. Nacam, ciqaabtooda kaasay ahayd. Meelo kale Qur-aanka hore uga warramay, inta waa la soo gaabiyey. Rabbi wuxuu ka warramay keliya inuu badbaadiyey Nabiyulaahi Huud iyo intay raacday. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay way ama korinay isaga iyo waaladiina dadka macahu isaga la jiray oo raaco rumeeyey, biraxmatin naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wa qatacnaa waxaan jarray ama aan gooynay daabira ciribta aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina, waan cirib gooynay, istaasalnaahum waan raad jarray, waxba kamaan reebin. Wamaa kaanuu mayna ahayn mu'miniina, sababta loo baabi'iyana waa iimaan la'idaas, kuwii rumeeyena ma ahaanin. Qisadooda halkaasaa looga tagay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum hadihi naaqatu allahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وأرسلنا رب وحان دري إلى ثمود قومية ثمود ليرادو oo ay Caad isku ummad ahaynoo ka dambaysay, akhaahum walaalkood ayaan u diray, magaciisana Saalixan uu ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi tolkeeyow ucbuduu caabuda Allah, Allah caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud hayruhu aan isaga ahayn, wax kalood caabudi kartaan oo cibaado idinku leh ma jiraan aan isaga ahayn.
Qad waxaa dhaba jaa'adkum inay idiin timid bayinatun mucjizo min rabbikum, xagga rabbigiinna idinkaga timid. Haadihi middaan idin hortaagan naaqatullaahi, hal alla weeye ama hashi alla wey, aayatan iyadoo idin ah mucjizo lakum idinka, aayatan xaal ay tahay mucjizo lakum idinka idin tahay, ama lakum laga dhibo khabar labaadoo lakum waxay idiin tahay aayatan xogaa waaga karkaa kugu jirta ee fadaruuhaa daaya, hashaa daaya, ta'kul ha daaqdo, fii ardillaahi arradaan alle dhexdeeda waxay ka daaqaysa ha ka daaqdo, walaa tamasuuhaa ha ku taabanina bisuu'in xume wax xadgudub ah oo faya'khudakum oo idiin qabto markaa cadaabun oo aliimun ahoo xanuujin badan. Wadkuruu xusuusta nimcadu rabbi idinkugu nimceeyey, id gooruu jacalakum idinka dhigay khulafaa'a baddel uu idinkaga dhigay fil ardi dhulka min bacdi caadin reer caad gadaashood, oo wabawa'akum idin dejiyey fil ardi dhulkan dhexdiisa oo gacanta idin geliyey, tattakhiduuna idinkoo ka yeeshanayo ama ka samaysanayo min suhuulihaa dooxaheedu ama dhuldeggeeda suhuula qusuuran sara ka dhisanayo, wa tanxituuna ka qoranayo aljibaala buuraheeduna buyuutan guryaha ka qoranayo. Fadkuruu xusuusta mar kale aala Allahi nimcooyinka alla, walaa tacthaw ha fasahaadina fil ardi dhulka dhexdiisa ha fasahaadinina mufsidiina idinkoo ah kuwa dabcigooda fasahaad yahay. Maxay ku jawaabi doonaan? Aan sugno. Qowmiyaddan Thamuud la yidhaahdo, saddex qowmi suuraddan waxaa lagu sheegay toddoba qiso markii lagu daro tii abuuna Aadam. Qisada hore waa tii Nabi Nuux oon xalay soo marnay. Qisada labaad waa midda Nabiyullaahi Huud oo hadda noo socoto, qowmiyaddii Caad la dhihi jiray loo diray. Qisada saddexaad waa tan hadda noo bilaabatay oo qisada Nabiyullaahi Saalix qowmkiisii Samuud ahaa loo diray. Qisada saddexaad qisadu qowmu Luutin ayay noqon doontaa. Midda afraadna tii Madyan ay noqon doontaa. Inteen ka booday? Qowmu Nuuxina laba ahaa, Caadaa saddex ahaa, Thamuudaa saddex Thamuudaa saddex ah, Luut ayaa afar ah, qowmu Shucaybin Madyan nimankii la dhihi jiraa shan ah. Qisada uga dheeroo Nabiyullaahi Muusa ayaa lix ah oo ugaba dheer qisooyinka imaata. Tii marka abuuna Aadam markii lagu daro toddoba qisadood ayaa suuradda lagu tiriyey. Qoladan marka qisadood hadda noo bilaabanayso Thamuud la yidhaahdo, Caadigta labaadna waa la yidhaahdaa, qaraabay ahayn baa la yidhaahdaa. Reer Caad, Caadu Iram ayaa horreeyey, kuwaanigana Thamuud ibnu Caathir ibnu Iram wey ayaa lagu leeyahay. Labadan qola, Caad iyo Thamuud iyo Madyan, waa qolooyinka laisku yidhaahdo alcarabu albaa'ida. Alcarabu albaa'ida, carabtaa waxay u qaybiyaan saddex: alcarabu albaa'ida, alcarabu alcaariba, waalcarabu almustacraba. Saddexda ayay u qaybiyaan. Idan albaa'ida waa carabtii baaba'day oo la halaagay, kuwan qolada ayay ka mid ahaayeen. Qoladan aan soo marnay oo hadda naga aan soo dhammaynay oo Caada, waxay deganaan jireen un dhulkan shibhul jaziira alcarabiya loo yaqaanay, waxaan wada deganaayeen. Kuwaas koonfurta ayay deganaayeen, koonfurta jasiirada ayay deganaayeen. Dhulkoodana waa si Qur'aanku uu sheegay, waa kan la yidhaahdo fii suurati maxay ahayd, fii suurati Aljathima, Axqaaf, fii suurati Al-Axqaaf waa tan lagu sheegay dhulkoodaa la dhihi jiray Axqaaf. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi, meeshii ay deganaayeen Axqaaf ah, koonfurta waxaa weeye jasiirada.
Waad aragtay markii xaramka la joogo, koonahan uga midge koonfurta uga xigo waa kan la yidhaahdo ruknulyamaani. Marka Yaman ay deganaayeen qoladan, koonfurta Yaman ay deganaayeen, Axqaafaa deegaan u ahayd. Abayaana kugu soo celina, cashiraan ku jiraa, bacd alcishaan kugu soo celina. Qoladaas meesha ayay deganaayeen. Qoladan la yidhaahdo Thamuudna waqooyiga ayay ka deganaayeen jasiirada, labada geesoo isku aadan ayay ka kala deganaayeen. Kuwaana dhulkooda waa kii la dhihi jiray Xijir. Fii suurati Alxijri waa tan Rabbi ku sheegay: walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Marka dhulkooda wuxuu u dhexeeyey baa laleeyahay dhulkan Xijaaz loo yaqaano iyo dhulkii la dhihi jiray Shaam. Wixii o dhan hadda magacyadii waa la wada bedelay. Weliba Tabuuka iyo Madiine iyo dhulka u dhexaysu ahaa meesha lagu halaagay, halka ay noqon doontaa. Marka kuwaana meesha ay deganaayeen qoladan la yidhaahdo Thamuud, yaanaan ku daahine taariikhdooda in badanaa Qur'aanka lagu soo dhex celcelin doonaaye, aan ku noqonno. Rabbi baa nooga warrami. Wa arsalnaa, waxaan u diray buu yidhi, ilaa Thamuuda nimanka la yidhaahdo, akhaahum walaalkood oo qowmiyadda ay qabiilku walaalo ku yihiin maahina diinta kuma ahin, Saalixan magaciisa yahay ayaanu u diray. Hawshin u diray asagoo gudanaya, qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeyow, ucbudullaaha, alla keligii caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin la caabudo idinma sugnaanin hayruhu aan isaga ahayn. Wax la caabudaay halkaa kaliyaad leedihiin, isaga caabuda. Qad waxaa dhaba jaa'adkum inay idiin timid bayinatun caddayn, caddayn caddaynayso nebinimmadaydii runtayda ayaa idiin timid. Caddaynta waa mucjisadii yaabka lahayd. Min rabbikum, xagga Rabbigiin ayay idinkaga timid. Caddaynta lafteeda ama mucjisada lafteedu, haadihi middani naaqatullaahi, hashii Alla weeye. Hashana ayagaa dalbaday oo isaga ku xujeeyey oo yidhaahday: Saalaxow, haddaad rabto inaan ku rumayno oo aan ku raacanno nabinimadaada runteedana tusi, dhagax hebel hal geel ah oo xaalan ka soo saar. Hal gari oo xaamile miya? Calaa kullin waxay dhaheen: dhagax hebel annagoo arkayno hal geel oo xaalan nooga soo saar. Ballankana waxay ku kala galeen inay rumeeyaan. Bas Alluu baryey, Alla keliya awoodaaya, Alla hashii buu soo saaray. Hal geelba aanan dhammayn, geelba aan la ekeen weyninkeeda iyo quruxdeeda iyo qaabka ay u samaysan tahay ayaa loo soo saaray. Markiiba fag qurbacay dhashay hasha. Marka waa lagu imtixaanay. Waxaa la yidhi waxa biyo oo dhulka yaallo maalin ay leedahay, lahaa shirbun walakum shurbu yowmin macluum, wanabbi'hum ana alma'a qismatun baynahum kullu shirbin. Maalin wala kal waliba waa loo imaanaya. Idana kalkeed kal baad leedihiin, ayadana kal bay leedahay. Kalkeega idinku kiina idinku imaan mayso, kalkeeda uga tegina. Waxaa la yidhi maalinka ay qatooydu tahay oo inaan aroorka ahayn caanay ku deeqdaa, wax alla waxay doonaana weelana waa ka buuxsadaan. Calaa kullin hasha weyninkeeda waxaa la yidhi xoolahooda markay arkaan waa ka fiigaan, waa ka guulaabayaan. Hashii waxay sidaa ahaataba, hashii intuu sheegaya marka wuxuu ku yidhi: tan aad aragtaan hashii Alla weeye oo aad idinka dalbateen. Lakum waxay idin tahay idinku khaas ahaan aayatan mucjizo, mucjizo tusinayso nabinimadayda iyo runtayda ayay idin tahay, ku cibro qaata. Waxaa digniina fadaruuhaa, daaya hasha, faraha ka qaada, ta'kul fii ardillaahi, arada Allah iska dhex daaqdo, Waxay hesho ka daaqdo, faraha la gelina, badbaadiya. Walaa tamasuuhaa bisuu'in, wax xume la yidhaahdo dhibaataha u geysanina, oo faya'khudakum cadaabu yowmin. Inaad waxaad mooddaa inuu ogaa qolada fanxumadooda iyo qafalxumadooda inay wax samaynayaan. Naam, ku noqono aayaddaa lafteeda. Wa idaa Thamuuda ee wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Thamuuda qolada la yidhaahdo, waa qowmiyadda magacooda, akhaahum walaalkoodaan u dirnay, fi lqabiila, Saalixan magaciisu yahay. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeew, ucbud Allaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin ama ma lihidin min ilaahin macbuud hayruhu aan isaga ahayn. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, caddayn mucjiza idin timid weeye, caddayso, min rabbikum, xagga rabbigiinna ayay idinkaga timid, xaggayga ma ahinee, min rabbikum, xagga rabbigiinna ayay idinkaga timid. Haadihi midda naaqatullaahi, hashii alla weeye ood idinka dalbateen, lakum xaal ay idin tahay idinku aayatan mucjizo oo ay tahay inaad ku cibro qaadataan. Fadaruuhaa, ka taga, daaya, way iska daaya, ta'kul, ha ka daaqdo, fii ardillaahi, dhulkan alla dhexdiisa, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, xume hasha ha ula tegina, oo faya'khudakum, marka uu idin qabto, cadaabun oo aliimun oo xanuun badan. Wadkuruu, xusuusta, id markuu Rabbi jacalakum idinka dhigay khulafaa'a, badel uu idinkaga dhigay way, fil ardi, arrada dhexdeeda, min bacdi Caadin, Caad halaageeda wixii ka dambeeyey, inay dhulka adinka ladinkaga dhigay bedel iyo wakiil oo adinka si aad doontaan aad ugu dhaqantaan, oo wabawa'akum idiin dejiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna, idinkoo ka samaysanayo, min suhuulihaa, dooxooyinkeeda. Dhulkii ley marna waa meelna waa dhul deg, marna waa tuuro oo buur ah. Marka dhulkii dhuldegga ahaa, dooxaha ahaa, qusuuran idinkoo ka samaysanaya saro, guryo waaweyn daare ka dhisanayo, wa tanxituuna, haddana ka qodanayo, min aljibaali, buuraha, ama filjibaali kii dahdaba, buyuutan, guryo ka qoranayo. Waxaa la yidhi xilliga oo kuleelaha ah oo jilaalka ah dhulkaas dhuldegga ayay degayaanoo dooxyada ah guryahaasay u galbanayaan. Xilliga kuleelahana, xilliga qaboobaha ay u galbanayaan buuraha, xilliga kuleelahana ile buuraha way kulul yihiine waxay u galbadaan dhulkaas deexooyinka ah. Idan dooxooyinkoodana deegaan aad ka dhigateenoo daare waaweyn aad ka dhisateen, buurihiina sidaasoo kale dhagxaantii baad qorteenood ka qorateen guryo aad degtaan. Fadkuruu, xusuusta, aala Allah, nimcooyinka Allah idinkugu nimceeyo faraha badan xusuusta. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa xumiha ku fasahaadinina, gaalnimo iyo gaboodfal ha ku fasahaadinina, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa fasahaad wadayaal ah oo fasahaadkaba u guntaday. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbih qaluu ina bima ursila bihi mu'minuun. Qaala aladiina istakbaruu ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyaweynta ama guurtidii, aladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey, min qowmihi tolkiisa ka tirsanaa, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la taagdarraystay ka beddeleen, liman waxay ku yidhaahdeen dadka aamana rumeeyey oo minhum ducafadaas ka mid ah ama minhum qowmkooda ka mid ah, waxay ku yidhaahdeen ataclamuuna, ma garanaysaan, anna saalixan ninka ah mursalun inuu yahay mid laga soo diray min rabbihi, xagga rabbigii. Sukhriye waay, jaasjaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwan iska daacadda masaakiinta ah, innaa annagu bimaa ursila bihi, waxaa lala soo diray, mu'minuuna, waan rumaysannahay. Qaala waxay dhaheen markay kuwaan mowqifkooda hubsadeen, aladiina wixii istakbaruu isweyneeyey waxay dhaheen innaa annaga biladii waxa aad aamantum bihi rumayseen kaafiruuna nahay, kuwa beeniyo diidaan nahay. Sida ayay ku yidhaahdeen.
Nacam, jawaabtii horay bixiyeen waxaa weeye ummadaha sidoodaba waxaa weeye mala'a hogaamiya, marar walbana ayagaa laga hadlaa ama ayagaa lala hadlaa, way talada ayaga gacanta ugu jirto. Soo lama yidhaahdo guurtidii reerka sidanay tiray. Idan iyagoo isla weynaa waxay ku yidhaahdeen isaga intay hadalka ku dhihin kuwii isaga raacay, mase sidoodaba waxaa weeye diinaha xaqa ah masaakiinta ku hormarta oo qaadata. Kuwii bay u tageenoo waxay yidhaahdeen, ma garanaysaan Saalix inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay? Waxay yidhaheen, haa, waan ognahay, waana rumaysannahay. Waxay yidhaheen, waxaad idinka rumayseen anaga waan beeninay, sida ayay ku yidhaahdeen. Qaala waxay yidhahdeen, waan ku noqonay almala'u, madaxyaweyntii ama guurtidii, aladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey, oo waxay iska weyneeyeen xaqii rumayn iyo raacidba, oo min qowmihi tolkiisii ahaa, liladiina kuwii istudcifuu la taagdaraystay, nacam, kuwii tabarta yaraa oo masaakiinta ahaa. Liman waxaa laga beddelayaa liladiinada hore. Liman waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum kuwaas ka mid ah ama minhum qoomkooda ka mid ah, waxay ku dhaheen, ataclamuuna, ma garanaysaan, anna saalixan inuu yahay mursalun mid laga soo diray min rabbihi, xagga rabbigii mid laga soo diray oo rasuula inuu yahay mad garanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, waan garanaynaa. Innaa anaguna bimaa waxa ursila bihi lala soo diray mu'minuuna ayaan bana. Innaa mu'minuuna bimaa ursila bihi, waxaa lala soo diray waan rumaysana. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii kuwii istakbaruu isweynaynay, innaa anagu biladii waxa aad aamantum rumayseen bihi, wax idinka aad rumayseen oo rasuulnimada Saalix ah, annaga kaafiruuna ayaa nahay, kuwa diiday oo beeniyey. Intaa beenintii afkay aheedee, halkase addimahay haddana facal ficil kale ka qaadeen. Facaqaruu annaaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu yaa saalixu i'tinaa bima taciduna in kunta min almursaliin. Facaqaruu waxay boqneeyeen ama dileen annaaqata hashi, wacatow waxay iska weyneeyeen can amri rabbihim, amarkii rabbigooda inay qaataanay iska weyneeyeen. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen si kibir ah, yaa saalixu, saalixow, i'tinaa noo keen bimaa waxa tacidunaa aada nooga goodinaysid oo cadaaba, in kunta haddii aad tahay min almursaliina kuwa lasoo diray midkood. Nacam, waa hashii hore uu uga yidhi fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in. Hashii hore uga dardaarmiyey ayaa loo dhacay, hashii baa la dilay. Caqriga asalkiisa waa boqnogoyn, feelasha dambe oo laga gooyo. Idan hasha boqnayn keliya kuma ekaanin, hashii bay dileen waddadii u maraanba. Hashii markii ay dileen ayay haddana si jaas-jaas ee kibir ah ku yidhaahdeen, war Saalex, waxaad keeni karta keen, noo keen waxaad sheegaysid, haddii waxaad sheeganaysid oo rasuulka aad tahay. Nacam, qaala aan ku noqonnee, facaqaruu aan joognay. Facaqaruu waxay dileen annaaqata hashi, wacatow waxay iska weyneeyeen can amri rabbihim, amarka rabbigood qaadashadii in keligii la caabudo oon waxba lala caabudin ahaa ayay iskala weynaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa saalixu, saalixow, i'tinaa noo keen bimaa waxa tacidunaa ood nooga goodinaysid ood leedahay waa ladiin halaagi, noo keen in kunta haddii aad tahay min almursaliina kuwa la soo diray aad ka mid tahay. Fa akhadathum alrajfatu intaynan gaarin markay sidaa yidhaahdeen wuxuu siiyey hadal oo aada u yaab badan. Wuxuu yidhi, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun gayru makduubin. 3 maalmood guryihiina joogu yidhi, ku nasta, nolol ku raaxaysta. Arrinkaana waxaa weeye ballan aanan la beeninayn oon baaqanayn.
Nacam, waa qabsatay. Faأkhadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaahimiin. Fatawallaa canhum waqaala yaa qowmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Tanna warbixin alla wey oo noo warbixinayo waxay ku dambeeyeen aayihii say noqotay buu Rabbi noo sheegayaa. Rabbi wuxuu yidhi fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gariirtii baa qabatay, dhulkii baa lala ruxay. Fa asbaxuu waxay ku noqdeen fii daarihim guryahooda dhexdooda ama geyigooda dhexdiisa waxay ku noqdeen jaathimiina, kuwa afgembow u yaalla saa ku baktiyey. Nacam, halkaa ayay ku wada kaduuteen. Fatawallaa wuu ka jeedsaday canhum xaggooda, halkaas iyagoo halaagoogii daadsan wada bakti ah afka dhulka ku wada hayo buu arkay oo halkaas wada qarqarsan oo gafuurka jilbaha dhulka iskula haysaa ku baktiyey. Intuu ka jeedsaday wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyow, laqad waxaa dhab ah ablaqtukum inaan idiin soo gaarsiiyey risaalata Rabbii, farrintii Rabbigay dhab baan idiin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum waana idin waaniyey, walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna ma jeclidiin buu yidhi annaasixiina, inta wax waanisaa idinka ma jeclidiin. Nacam, aayahoodana halkaasuu ku dhammaaday markii ay amarkii Rabbi diideen, rasuulkiisii beeniyeen oo ay yidhaahdeen waxaad haysid noo keen. Allah ayaa uga horgoday wixii uga talagalay. Laba ciqaaboodoo laisugu daray, qaylo oo kor ah iyo gariir oo dhulka ah. Fii suurati Huud waxaa lagu sheegay wa akhada aladiina dalamuu asayxatu fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin. Jahmiga waxaa weeye shimbiraha ay badan qaarkood markii ay dhintaan, shimbiraha si u dhintaan sida badan afka ay dhulka sidaa u saraan oo jilbaha sidaa uga kaduudaan. Idan dhammaantood ruux waliba markii dhulkana lala gariiriyey, korna looga qayliyey, dhexdeen wadnihii la go'een, dhulkii markuu la wareegnay waliba wuxuu isdhehi tegay dhulka qabso. Sidaasoo yidhaahdeenoo afkii iyo jilbihii dhulka isuga keeneen sida ay naftu uga baxday. Qarqarsiga waa sida. Nacam, qambarisna waa la yidhaahdaa. Annaga dhulkeenna waxaan kan yidhahdaa gaadaan. Waxaa weeye awrta oo kale markii la rarbarayo in laisku xiro labadeedan jeeni, luquntan xerag lasoo mariyo, inta laiskugu xiro sidaa u fadhinayo rtiga usan sidaa kor u dhihi karin. Nacam, sidaa ayay ku wada baktiyeen. Markaas bakhtigoodiibuu dul istaagay oo ka jeedsaday isagoo aada uga xun oo yidhi tolkayo waan idinla hadlay, waxbaan idiin sheegay, laakiin idinma anfacayn. Nacam, ku noqono. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gariirtii ayaa qabatay, dhulka lala gariiriyey, qaylidana ay la socoto. Fa asbaxuu waxay ku noqdeen fii daarihim, daarahoodii guryahoodii dhexdooda ama deegaankoodii dhexdiisa waxay ku noqdeen jaahimiina, kuwa qarqarsan oo afgembi u wada yaalo saa ku baktiyey. Fatawallaa wuu ka jeedsaday Nabi Saalix canhum xaggooda, dhabarkuu aadiyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi tolkeeyo, laqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idiin soo gaarsiiyo oon idiin sheegay risaalata Rabbii, diintii Rabbigay, fariintii Rabbigay inaan idin soo gaarsiiyey waa dhab. Wanasaxtu lakum waana idin waaniyey, walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna ma jeclidiin annaasixiina, dadka dadwaaniyay ama kuwa dadka waaniyay ma jeclidiin. Kuwaasna halkaasa halaagoodii ku idlaaday. Waluuطan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa bal antum qowmun musrifuun. Wadkur xus weeye Luutan, Nabi Luut xus sheekadiisii. Id mar buu qaala, id markuwii way qaala uu ku yidhi liqowmihi, markuu tolkiisii ku yidhi ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan oo samaynaysaan alfaaxishata, fadiixa miyaad samaynaysaan, maa sabaqakum idinkagama hormarin ama iyadoonan idinkaga hormarin bihaa waxaan xumaha ood samaynaysaan min axadin ruux Oo min alcaalamiina dunidan ka mid ah. Innakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan, lata'tuuna waxaad u imaanaysaan alrijaala ragga ayaad u imaanaysood wax ka doonanaysaan, shahwatan raaxaysi iyo macmacaansi, min duuni annisaa'i haweenka dhan ah. Bal maya, antum idinku qowmun dad ayaa tihiin musrifuuna xadgudbay. Waa qoladii la yaabka laheedo xume weligeed aan dunida ka dhacin dunida horseeday, maantana ilbaxnimay noqotay. Ficlu afcaal qowmi Luut maanta ilbaxnima ay noqotay. Bal heer waxaa la joogaa dowladaha dadweyne iskaba dhaafee lagu cadaadiyo oo dowladdii aan ictiraafin dhaqaalaha laga goosto, wixii kaalmaho la siinaya loo diido ilaa ay oggolaadaan ficil qowmi Luut. Nacam, qoladaani Nabi Luut waxaa la yidhahdaa uma dhalan, ayaga kama dhalanin. Nabi Luut waxaa adeer u ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, nin Haaraan la yidhaahdo oo ina Aazar ah oo Nabi Ibraahim walaalkii ah ayaa dhalay. Awalna wuxuu ahaa xirtii Nabiyullaahi Ibraahim. Fii suurati Alcankabuutaan uga tegi doonaa, fa aamana lahu Luutun, lahu liman? Liman? Liibraahim. Waxaa rumeeyey Luut ayaa rumeeyey oo adeer u ahaa oo kala haan jiray reer Baabil oo ilaa Shaam ula haajiray. Markaas ka bacdaa Luut xagga nabinimo Rabbi ku siiyey. Marka qowmkani oo nabiga looga dhigay dad waxay ahayn aad u dabci xun, aad u indho adag oo aad u xishood yar oo xume oo dhan sameeyo, wax alla wixii laga xishoon lahaa ku faano. Waxyaalaha ugu xumaa waxaa ka mid ah inuu rag rag wax ka doonto. Rag xaggee baa wax laga doonanaysa oo musqul ma ahin. Bani aadamka waxaa weye hadduu diin beelo dadnimana ma qabayo inay ragga wax kala doontaan. Waxaa la yidhi xataa haweenka dhanka dambe ay wax ka doonanayeen meesha Ilaahay uga talagalay maya. Taas xumidoo ay ahayd. Xumida kale waxaa la yidhi meeshay isugu yimaadaana fagaarooyinkooda waa iswada qaawin jireen oo nin walba ninka kale anaa ka alaab weyn uu ku dhahayay. Fadhiyahooda waxay ku samayn jireen sidii dameerihii bay isku dhuusi jireen baa la yidhi. Marka waxa ay samayn jireen waxaan la soo koobi karayn wey. Argagixisnimo waa qabeen, martida waa dhici jireen, markii la fara xumeey ka bacdaa la sii dhici jiray, waa la garaaci jiray oo lagu cayaari jiray oo lagu qosli jiray. Marka waxaa la yidhi xoolaha xataa waa isku diri jireen, awrta waa isku diri jireen, dibida waa isku jireen, ariga wanankiisa orgiyadiis, wax xumana waa samayn jireen. Waxooda oo dhanba waxay ahaayeen wax lagu qoslo oo lagu tunto. Marka qolada ayay ahaayeen ficilkii ugu xumaayo Qur'aanka sheegay oo ay samaynayeen. Nacam, wadkur Luutan, udkurtaas waad ku nasbin karaysaa, waxaad ku nasbin kartaa wa arsalnaa Nuuxan, Nuux ayaan diray. Nacam, id mar baan diray, qaala liqowmihi. Marka jumlada id mar waliba waa bedel. Nacam, wadkur xus haddaa tiraa Luutan xus, id mar qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi, ata'tuuna ma waxaad u tegaysaan ood galmoosho ugu, ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan wey ood samaynaysaan alfaaxishata, war ma xumaanaad la imaataano, xataa tan zana laguma sheegi karo, wa xataa xayawaanaadka aynan samaynin weeye, wax banaadan ugu horreeyna ma jiro sida Qur'aanku uu sheeghayo. Marka ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan ood samaynaysaan alfaaxishata, ceeb miyaad samaynaysaan fadaaxa ah oo maa sabaqakum idinkaga hormarin bihaa samaynteedu min axadin, axad waa faacilkii oo min zaa'ida ay gashay, ee axadun qof aanu idinkaga hormarin way oo min alcaalamiina dunidan oo dhan ka mid ah. Innakum idinku waxaa way siiqatu ithbaat ah, iyadoo su'aalena Qur'aanku way soo aroortay ainakum ah, ainakum ma sidaasaad yeelaysaan. Tan marka tii oo hamsati labadii hamse midood la xadfin way noqon kartaa, meehee mid lagu sugaayo waad yeesheen lagu qirayna way tahay. Innakum idinku lata'tuuna waxaad u tegaysaan alrijaala, ragga ayaad u tegaysaanoo kaba daran haddana shahwatan macmacaansi iyo rabitaan ayaad uga tegaysaanoo Kaasoo rabitaanka iyo ku macaansigaasoo min duuni nisaa, haweenka dhan ah. Bal la yaabo intaas kaba tegee, antum idinku waxaad tihiin qowmun dad musrifuuna xadgudbo, wixii laysu abuuray ka xadgudbo, xaddii xalaashii ka gudbo, xataa xadkii xigmadii iyo caqligii uu keenayey lab lab u tagaaya, xigmad iyo caqli ma keenayo. Wixii oo dhan waad ka gudubteen wey. Wixii bani aadamka uu nacay oo dhan ayaad wanaagsateen ood furateen. Sidaa buu ku yidhi. Maxay ku jawaabeen? Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatatahharuun. Wamaa kaana ma aan noqonin jawaaba qowmihi, jawaabta qowmkiisii ma noqonin, ilaa maahane an qaaluu inay yidhaahdeen akhrijuuhum ka saara, akhrijuu ka saara, hum Luut iyo reerkiisa, min qaryatikum degmadiina ka saara, fagrant ku qaada. Wa innahum iyagu reerkaasi unaasun dad weey yatatahharuuna fanfanayo, dad yaqyaqsoonayo, waxaan anaga aan ku raaxaysanayno ka yaqyaqsoonayo, ka fanfanayo, iskala weyn weeye. Inay musqul wax ka doontaanba dad iskala weyn weeye. Waxay dhaheen dadkaas isku dhaqan miihine, ka erya way degmadiin. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, jawaabta qowmkiisii waanadii iyo canaantii uu isugu daray waxay kaga jawaabeen ma noqon ilaa aan ahayn an qaaluu inay yidhaahdeen, ayagaa isku dhahaya dhexdooda, akhrijuu bixiya, hum qowmkan Luut i reerkiisa, min qaryatikum degmadiinna ka saara. Wa innahum iyagu unaasun dad weeye yatatahharuuna isdaahirinayo, isdaahirinayo, isnadiifinayo, maca dad kor iisu qaadaya wey, fanfanaya oo ficilkiinan ka fanfanayo weye, saara way magaalada ka eriya. Faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu kanat min alghaabiriin waamtarnaa calayhim mataraa fandur kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Tani warbixin Allah weeye. Qaala tacaala faanjaynaa waan korinay hu asaga Luuta iyo wa ahlahu reerkiisa, ilaa waxaanan ka ahayn imra'atahu haweenaydiisii, kaanat waxay noqotay min alghaabiriina kuwii haray ama min alhaalikiina, waa isku tegayaan. Wa amtarnaa waxaan ku raawinnay calayhim dushooda mataran raawin, dhagxaanaan ku raawinnay. Ee fandur fiiri kayfa sida kaana noqotay caaqibatu almujrimiin, dembiinayaal ciribtooda si ay noqotay bal fiiri. Kuwaan halaagooda waa kii haddaan Rabbi meel kale ku sheegay oo yidhi dhagxaan ayaan ku dirnay, xijaaratan naam manduudin musawama, oo ruux waliba markiis markii cirka hoostiisa la geeyey ayaa la soo rogay. Markaasaa amtarnaa calayhim mataran fasaa'a mataru lmundariina. Meelo badana Qur'aanka lagu sheegay ayagona qisadoodii qaabkii loo halaagay. Insha Allah haddii Ilahayna gaarsiiy waa inoo imaan doonaan. Waxay is yidhaahdeen Nabi Luut wuxuu yidhi iyo waxay kaga jawaabeen aragnay. Maanta meesha jawaabtoodii ayay dunidan maanta joogtaa. Dunidan maanta meeshay qolada ka yidhaahdeen innahum unaasun yatataharuuna ee magaalada ka bixiya, halkii bay dunida maanta joogtaa. Maxaa ka dambayn doona ma naqaano. Rabbi marka waa nooga warbixiye, wuxuu yidhi isaga waan badbaadinay, amaa ayaga soo ma ahayn dhagxaantaan roob uga dhignay, sida dhibaca roobta oo kale ayaan dhagxaan uga dhignay. Ee bal fiiri sida mujrimiin ama dembiilayaal ciribtooda u dambaysay aayahoodii. Aan ku noqono faanjaynaahu. Faanjaynaahu waxaa meesha kuwa qadiran faahlaknaahum. Faanjaynaa waan korinay hu Nabiyullaahi Luut iyo wa ahlahu reerkiisuba, ilaa waxaan ka ahayn imra'atahu, reerka waa la badbaadiyey, ilaa waxaanan ka ahayn haweenaydan mujrimadda noqotay. Kaanat waa kuwaalihii oo tusaalaha lagu Rabbi nooga sheegay. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Muxuu ahaa kufrigooda? Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa fi lcaqiida maana fi lakhlaaq ma aha.
Waxay ku khiyaameeyeen waa caqiidada diinta way, laakiin naag nabi waxaa la yidhi xataa hadday gaalo tahay ma zanaysato. Wakhaanataahumaa khiyaana zawjiya ma aha, waa khiyaana diiniya. Fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-an wakaan maxaa la dhahay? Udkhula annaara, waa aakhiro. Ama adduunka soo ma aha. Kaanat waxay noqotay min alghaabiriin. Kelimatu ghaabir laba macnoba way noqotaa, maadi way noqotaa tegay, baaqina way noqotaa. Ayadana labadaba waa isku ahayd. Say u ahayd kuwii tegay aheedoo wixii la halaagay gashay. Nuux iyo reerkiisii kale waa hareen, duulkii iyada ku jirtayna waa tageen, waa la halaagay, saa waa uga jirtay. Baaqina way aheedoo waxay ku ahayd Nabiyullaahi Luut waxaa amar lagu siiyey reerkiisa fa asri biahlika biqidcin min alleyli, habeenkii la guuray ayaa la yidhi, ayada guurihii ay ka hartay. Idan dhankan waa haritaan min albaaqiina fi alcadaabi, dhanka kale min almaadiina ay alhaalikiina wey. Labada dhan id u qaadaba waa soo gelaysa, kelimana laba wajilay wey kelimadana. Idan waxaan ayada ka ahayn, kaanat waxay ahayd min alghaabiriina kuwii la halaagay, kuwii halaagsamay oo tagay, ama min albaaqiina kuwii u haray cadaabka oo reerka ka hari ayay ahayd. Wa amtarnaa waxaan ku raawinay, ku roobaynay calayhim dushooda mataran, roobeen ayaan ku roobaynay, macnaa raawin ayaan ku raawinay dhagxaantii. Ee fandur fiiri kayfa sida kaana noqotay caaqibatu almujrimiin, dembiilayaal ciribtooda saay noqotay day. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Warkiisa waa dheer yahay. Qaala tacaala wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Madyana qowmiyadda la yidhaahdo magacaa leh, magaaladooda caasimadoodana Madyana la dhihi jiray, qowmiyadda iyo qolada magacoodana Madyana ahaa. Akhaahum walaalkoodaan u diray, magaciisana Shucayban ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi tolkayow ucbudu Allah, Allaha caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud kale macbuud idinma sugnaanin wey, hayruhu isaga aanan ahayn. Ilaan qoladaas Madyan la yidhaahdo iyagana waxay ka dambeeyeen Tamuud, way ka dambeeyeen taariikh ahaan. Walaalkood nabiga aan u dirayna waa Shucaybo, isku qolo ay ahaayeenoo walaalnimada waa dhalashada qabiilka iyo qolada maahayna tu diineed ma jirin. Isla markuu u tagay sidii nebiyaashii ka horreysay yidhaahdeen uu ku yidhi yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilay mabda'a nebiyaasha oo dhan ay ka idil yihiin bilowgood ilaa dhammaadkooda kaas ah. Qad jaa'atkum intaan aan ka soconne wuxuu ku yidhi qad waxaa dhaba jaa'atkum inay idiin timaaday bayinatun caddayn ayaa min rabbikum xagga rabbigeen idinkaga timide. Fa awfuu oofiya alkayla suuska oofiya ama beegga iyo walmiisaana kiilayntuba. Walaa tabkhasuu ha ka dhimina annaasa ashyaa'ahum xaqooda ha ka dhiminina. Walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi arradana ha fasaadinina bacda islaaxihaa wanaajinteeda kadib. Daalikum kiina ayaa khayrun wanaag lakum idinka idin ah in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaayo. Aan ka soo qabanay qad jaa'atkum inta kale aayadihii kalea lagu soo celceliyey ama qisadii kale.
Yidhi waxaa idiin timid mucjizo cad ee waxaad yeeshaan waxaan aad gadanaysaan, kii aad miisaysaan iyo kii aad miisaamaysaanba kaamila. Dadka xaqooda ha ka nusqaaminina, arradana ha fasahaadinina, gaalnimo iyo gaboodfal dembiyeed ha ku fasahaadinina. Markuu Alle hagaajiyey oo kitaab iyo rasuul ku hagaajiyey, arrada ha fasahaadinina. Sidaas ayaana idiin wanaagsan. Waa sidee inaad Allah keligii caabudaan, xuquuqda addoommadiisana aad oofisaan, oo arradana fasaadka aad ka daysaan. Kaas ayaa idiin wanaagsan haddii tihiin kuwa wax rumaynayo. Qad jaa'adkum aan ka soo bilaabay. Qad waxaa dhaba jaa'adkum inaa idiin timid bayinatun caddayn, ilay mucjisada wax caddaysa oo kala caddaysa, taasoo min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timid. Ee fa awfuu oofiya alkayla. Kayl wax alla wixii la beego ayaa la dhahaa, wixii lagu beegaaba wax yar iyo wax weyn baa lagu beegee, beega buuxiya weeye. Walmiisaanana wixii kiilo la saaro ama rodol la saaro, rodol baryahan maba ila jiraan u malayne, kaa weeye, kaana buuxiya. Buuxinta waxaa weeye waxa curfiga ahoo dadka ay isku yaqaaniin. Ilaa kiilo qadarkeeda waa la kasaya, 2 kiilo waa la garanaya, 3 kiilo waa la garanaya, nus kiilaha waa la garanaya, qiyaastiisa rubciisa waa la garanaya. Idan sida laisku yaqaano way sida buuxiya la leeyahay. Walaa tabkhasuuha ka dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum. Ilaa qofka haddii kiiladii uu kaa iibay lacagteeda bixiyey aadaan u buuxinin, ama beeggii aad ku heshiiseen aad wax ka dhinteed, xaqiisii baad aad kala dhintay wey. Walaa tabkhasuu ha ka dhimina way annaasa dadka ashyaa'ahum waxyaalkooda xuquuqdooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu fi lardi, arradan dhexdeedana ha fasahaadinina. Arrada waxa fasahaadiyaa dembi iyo gaalnimo weeye, ha fasahaadinina xuquuqda alloo lagu tuntayo iyo xaqa addoommadiisa oo la duudsado way. Bacda islaaxihaa wanaajinteedu oo la wanaajiyey ka bacdi. Daalikum kiina oo fariimahaas laydiin faray ood qaadataan ood farroontaan, waxaa laydinka reebin aad ka reebtoontaan, ayaa khayrun wanaag lakum idinka idiin ah adduuni aakharaba, waa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin waddo kasta ha dhex fadhiisanina, tuuciduuna adinkoo goodinayo dadka, watasuduuna ka reebay dadka can sabiili illaah diintii allana ka reebay wey. Tasuduuna mafcuulkeeda man aamana way ma xadfana. Watasuduuna ka reebayo can sabiili illaahi jidka alla ka reebayo man dadka aamana rumeeway bihi jidkii allah. Watabquunahaa adinkoo u doonayo ciwajan qallooc u doonayo, ama midii quneed intaad diiddaan tu qalloocan doonanayo. Wadkuruu xusuusta id markaad kuntum ahaan jirteen qaliilan kuwa yar tira yar, oo fakaharakum rabbu idiin badshay. Wanduruu xusuusta ama fiiriya kayfa sida kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin. Nacam, fasahaadyaal ciribtooda say u dambaysay bal fiiriya. Fasahaadyaashii qowmu Nuux say u dambeeyeen, kuwii Caad say u dambeeyeen, kuwii Thamuud say u dambeeyeen, kuwii qowmu Luut ahay say u dambeeyeen. Wain kaana hadday ahaato taa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid ah reer Madyaneey aamanuu kuwii rumeeyey biladii wixii ursiltu bihi lila soo diray, hadday koox idinka idinka mid ah ay rumaysay, wa taa'ifatun koox kalena lam yu'minuu aanan rumaynin, haddaba fasbiruu adkaysta, suga, haddaba waxbaa soo socdee, xataa yaxkuma Allaahu baynana, ilaa uu rabbina kala xukumoona kala saaro, suga adinkana wax imaanayo. Wa huwa rabbiga khayru lxaakimiin, isaga ah intii wax kala saarto midka uga wanaagsan, ile uga aqoon badan oo uga awood badan. Nacam, nimankan xumaa ay lahaayeen waxay ahayd waxay samayn jireen burcadnimo, waddooyinka dhexdooda ay degi jireen, dadka musaafiriinta ah ayaa la qaban jiray, kii la rabana la dili jiray, kii la dhaco kii raba la dhacayay, kii lagu cayaarayo la dhaafahayey. Idan waddooyinka dhexdooda ha fadhiisanina oo Ha noqonina way burcad waddooyinka goyso oo dadka aad u diidaan diinta Allah. Waxaad xusuusataan Allah nimcadu idinkuga nimceeyo idinkoo tiro yar uu idin badiyey. Waxaad fiirisaan waxaanaad ku dhaqanaysaan wixii ku dhaqday hortiin waxay u dambeeyeen. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, ay fii kulli siraatin, waddo kasta dhexdeeda oo tuuciduuna aad u goodisaan way annaasa dadka. Ilaa qofka markii la dhacayo waa in loo goodiyo, la cabsi siiyo, dil lagu cabsi siiyo iyo garaacidii wax la mid ah. Watasuduuna aad ka reebaysaan can sabiilillaahi, jidka Allah oo diintiisa ah, man dadka aamana rumeeyey bihi sabiilkaas jidka alla rumeeyey. Wa tabquunahaa idinkoo u doonayo ciwajan qalloocu raadinayo, ay tabquuna lahaa waxaad u raadinaysaan qallooc aanaynan lahayn aad u raadinaysaan, ceeb iyo cambaar aan lahayn aad u yeelay rabtaan, ama micwajatan mid qalloocan ayaad raadinaysaan. Tii qunnayd oo Allah keliya lagu caabudayay ayaa dadka u diidaysaanoo mid qalloocan oo asnaam lagu caabudo ayaad raadsanaysaan. Wadkuruu xusuusta mar kale id markaad kuntum ahaydeen qaliilan kuwa tiro yar oo fakaharakum rabbi uu idin tira badiyey. Wanduruu fiiriya kayfa sida kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, mufsidiintii idinka horreeyey oo idinka oo kale ahaa ciribtooda say noqotay fiiriya oo ku cibro qaata. Wa in kaana haddii ay noqoto taa'ifatun, ilay ayagaa qaybsamo, in yarna way rumaysay, intii badnaana way ku kufriso, way diiday. Marka wuxuu leeyahay haddii in yar un rumaysay inna kalena ay gaalowday, xukun rabbi aan sugno. Wa in kaana hadday ahaato taa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid ah aamanuu kuwii rumeeyey biladii ursiltu bihi waxaan lila soo diray oo diinta ah, haddii kuwa ay kuwa rumeeyeen, wa taa'ifatun koox oo minkum idinka idinka mid ana lam yu'minuu aynan rumaynin oo ay diideen, fasbiruu haddaba suga, suga oo adkaysta, xataa yaxkuma allaahu Allah ilaa uu ku kala xukumo baynanaa dhexdeenna oo uuna kala saaro oo almuxiqu waalmubtilu kala caddeeyo. Wa huwa isaga ayaa ah khayru lxaakimiina inta wax xukuntaaye midka uga wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.